Dhaawacaa noo yaal, meedaa noo yaal. Wallaahi inaa meedkaas la duugan, meedkaas ninka askariga oo soo duula asoo lala duugin maana.
Qoraal bartiisa internetka uu ku baahiyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa u dhignaa sida tan: Waxaan si adag u cambaareynayaa duulaanka dhulboobka, gumaadka, jirdilka iyo afduubka ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku hayso shacabka ku nool degmada Daynile. Waxaan Alle ka baryayaa inuu u booga dhayo shacabkii ay ciidanku dhaawaceen iyagoo ka dhiidhinaya dhulboobka ay dowladda ka wado degmada Daynile. Waxa ayaan darro iyo masiibo qaran ah in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ay wakhtigeedu sii idlaanayo ay u xubsiibatay burcadnimo oo ku howlan tahay barakicinta dadweynaha iyo boobka dhulka shacabku ay ku milkiyeen shifo sharci ah, ayna ciidankii qaranka u adeegsanayso dhaca, barakicinta iyo afduubka shacabka, ayaa lagu yiri qoraal bartiisa internetka uu ku baahiyey ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa digniin u diray ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana ciidanka qaranka uga digayaa inay kasii qayb qaataan gumaadka iyo barakicinta dadweynaha. Waxaan dowladda Madaxweyne Xasan ugu baaqayaa in si deg deg ah loo sii daayo odayaasha dhaqanka ee laga afduubtay degmada Daynile, kana joogsato boobka dhulka shacabka iyo gumaadka dadka birmageydada, ayaa lagu soo gabagabeeyey hadalka ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre. Si kastaba hatee, qoraalka ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre ayaa kusoo beegmaya xilli labadii maalin u dambeysay xaalad kacsanaana ay ka jirto gudaha degmada Daynile, iyadoo xusud mudan tahay in ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya dad shacab ah ay tiro dhowr jeer oo hore isku gacan saareen gudaha degmada Daynile. Shacabka ayaa ka biyo diidan in dhulka si xooga dowladda Soomaaliya ay uga qaado. Wixii xog ee kasoo kordhaa xaaladda cakiran ee ka taagan gudaha degmada Daynile waxaad kala socon doontaan Kalsan TV.
Mala dhibaatoonaysaa xanuunada kelyaha, kaadimareenka ama taranka ragga, sida dhagxaanta kelyaha gala, qanjirka borosteedka oo weynaada ama hamiirada gogasha iyo xanuunada la xiriira taranka ragga? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaan ku haynaa war farxad leh. 10-ka Abriil 2026 waxaa imaanaya Muqdisho Specialist Hospital Doctor Rajesh Jondry, oo ah khabiir u dhashay dalka Hindiya oo ku takhasusay daaweynta kelyaha iyo kaadimareenka.